Dowladaha Qatar iyo Baxrayn ayaa xalliyey khilaaf muddo dheer u dhexeeyey, waxaana ay soo celiyeen xidhiidhkoodii diblomaasiyadeed. Wufuud ka socota labadani waddan ayaa maanta ku kulmay xarunta ururka iskaashiga waddamada gacanka Carbeed oo ku taalla magaalada Riyaad ee caasimadda Sacuudi Carabiya, sida lagu sheegay warar ay soo saareen labada wasaarad arrimo dibadood ee dalalka Qatar iyo Baxrayn. Labada dhinac waxay sheegeen inay kor u qaadayaan midnimada iyo isdhexgalka Khaliijka, sida lagu xusay warmurtiyeed ay soo saartay wasaaradda arrimaha dibadda ee Qatar, kadib markii xogayaha joogtada ee wasaaradda arrimaha dibadda ee dalkaasi Axmed bin Xasan Alxamaadi uu la kulmay madaxa siyaasadda ee wasaaradda arrimaha dibadda ee Baxrayn, Sheekh Cabdallah bin Axmed Al Khaliifa. Waxaana labada nin ay ka wada hadleen sidii meesha looga saari lahaa khilaafkii diblomaasiyadeed ee bilaabmay sanadkii 2017-kii. Wadamada Sacuudi Carabiya, Imaaraadka Carabta, Baxrayn iyo Masar ayaa xidhiidhka u jaray waddanka Qatar, iyagoo diyaaradaha iyo maraakiibta Qatarna ka mamnuucay hawadooda iyo dekadahoodaba. Waxaana Qatar ay ku eedeeyeen inay taageerto kooxaha Islaamiyiinta ee xagjirka ah, isla markaasina ay xidhiidh dhow la leedahay dowladda Iiraan, inkastoo Qatar ay beenisay eedahaasi. Xaaladdu waxay isbeddeshay sanadkii 2021-kii markii lagu guulaystay dadaallo lagu dhexdhexaadinayay Qatar iyo afarta waddan ee kale. Amiirada Qatar iyo Baxrayn ayaa markii ugu horreysay waxay ku wada hadleen khadka taleefanka bishii Janawari ee sanadkani.
واو، اسبوعك في عين صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.